لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku jiraa gogoshii iyo muqadimadii Saxiixu Muslim. Musanif baabu wujuubi alriwaayati can athiqaati almutqiniina wa tarki aducafaa'i almatruukiin. Baabu wujuubi riwaaya, warinta waajibnimadeedii, can ithiqaati, dadka lagu kalsoon yahay oo sugan in wax laga wariyo inay waajib tahay, iyo wa tarki ducafaa'i, dadka ducafada ah oo riwaayadoodubaad marka aynan sugnayn in warintooda laga tago, almatruukiina, oo matruuga culimmadu ay ka tageen oo ay yidhaahdeen in lagu kalsoonaan kara ma aha. Dadka lagu kalsoon yahay in wax laga wariyo waajibnimadeeda, dadkaan lagu kalsoonayn oo aan la cuskan karinna in laga tago warintooda oo dadka ummadda aan lagu degin. Waclam kullu man yata'ataa minhu alcilmu, ruux gaaroo uu la hadli sheekhu ma ah. Waclam ogow, ama daalibkii uu ku soo hadal qabsanayey ha ahaado, kullu man yata'ataa minhu alcilmu, nin kastoy ogaalku ka suuroobiyo waxaad ogaataa, wafaqaka allaah, allaha ku waafajiyee, tacaalaa sarreey, ana alwaajiba, iclam ogow, ana alwaajiba, shayga waajibkaa, calaa kulli axadin, axad kasta waajib ku ah, axadkaasoo carafa tamyiiza, wax kala soocidda aqoonsaday, bayna saxiixi riwaayaat, riwaayaadka saxiixaha ee maqbuulka aha, nabadgashan oo lagu dhaqmi karo, iyo wasaqiimihaa, kuwa jiran oo daciifka hoon lagu camalfali karin oo marduudka aha. Ruux kastooo kala saari kara. Wa hiqaati naaqiliina, dadka naaqiliinta ahaa kuwooda lagu kalsoon yahay ee sugan, lahaa liriwaayaati baale marka soo rari, min almuttahamiina, kuwa la tuhumaystay oo xumaanta iyo beenta iyo qurunka lagu tuhumaystay, waayo markaas kala soocnaantooda axad kasta oo gartay inuu waajib ku noqonayo allaa yarwiya, inuusan warinin, minhaa axaadiitii iyo akhbaartii, ilaa maakii mooyeen carafa uu aqoonsaday sixata makhaarijihi, makhaarijtiisa baade marka iyo meelaha laga soo saaray baade markaas inuu ansaxay wuxuu aqoonsada mooyeen, iyo wasitaarata, asturaan uu aqoonsaday mooyeen, fii naaqilihi, ragga soo raray, rag baadle sugan oo asturan oo waayo ceeb iyo qurun oo dhan ka asturan oo baadle cifa dhowrsooni iyo wanaag ku sifoobay inay yihiin, kaabasaa waajib ku ah. Waclam ogow, wafaqaka allaahu tacaala, allah ku waafajiya khayr oo dhane, ana alwaajiba, kan waajibay, calaa kulli axadin, axad kasta kan ku waajibay, axadka oo carafa aqoonsaday atamyiiza, kala soocid, bayna saxiixi riwaayaati wa saqiimihaa, riwaayaadka saxiixa iyo maqbuulka iyo kuwa saqiimka ee marduudka ee jiran, iyo wa hiqaati naaqiliina, wa carafa tamyiiza aqoonsaday bayna hiqaati naaqiliina, kuwii rarahayay lihaa lahaa akhbaartii soo rarahayay riwaayaadka saxiixa, min almuttahamiina baade kuwii mutahamiinka ahaa ee la tuhmaystay xumaan iyo qurun iyo been abuurasho lagu tuhmaystay, waaye ka soocidooda gartay, allaa yarwiya, inuusan warin baa waajib ku ah, minhaa akhbaartii xaaluu ka ahaaday iyo riwaayaadkii, ilaa maakii mooyeen carafa uu aqoonsaday sixata makhaariji, riwaayadii makhrajkeedu inuu ansaxay oo sugnaaday uu garta mooyeen, iyo wasitaarata fii naaqilihi, iyo asturaan iyo dhowrsooni ragga way lagasoo raggar soo raray ay dhowrsoon yihiin oo xumaan ay ka hufan yihiin, kaasaa ku waajibi. Wa an yattaqiya, inuu ka dhowrsado kaasaa ku waajibi, minhaa riwaayaadkii maa inuu ka dhowrsado kaana ahaaday can ahli tuhami, dadka la tuhmaystay baale marka lagu tuhmaystay qurunka iyo beenta, iyo walmucaanidiina, kuwii madax adkaada xaqii baale markaas ku madax tiiriyey, oo min ahli lbidaci, waayo ahlu bidaci oo bidcooyinkii ah, kuwaas axaadiita iyo riwaayaadka ay wariyeen.
Inuu ka dhowrsadaa waajib ku noqonayo. Wa an yattaqiya, inuu ka dhowrsadaa waajib ku ah ninka wax kala saari kara, minhaa min ariwaayaati, riwaayaadkii xaaluu ka mid yahay, maasha inuu ka dhowrsado kaana ahaaday oo ka sugnaaday can ahli tuhami, dadka been iyo qurun lagu tuhmaystay, waalmucaanidiina baadle kuwii waayo xaqa baadle ku madax tiiriyey oo min ahlilbidaci, bidcooyinkii ah, bidco ehel u ah, kuwaa inuu ka dhowrsado. Weliba haddee bidcadu mukafiro iyo waayo mufasiqay kala noqonay. Tan mukafiradii iyadu ka hadal ma lehe, midda mufasiqada ah yaa culimmadu in badan isku qabtaan. Qaar baa markaa hadee ilan faasiq oo dhan baa la diidahaya, qaar baa waxay yidhahdeen dhinaca kale iyo xagga caqiidadu faasiq ku noqdee, xaggan baad marka khabarkii xagga waxaa laga yaabaa inuu waayo markaas uu inta tabartii ah waxaa ka dhumay inuu caqiidada inuu iska toosan yahay. Waddaliilu, daliilka tusinaya, calaa ana aladii kii qulnaa aan nidhi min haadaa warkan xaggii inay ruux kastoo wax kala saari kara waajib ku tahay inuu ku gaabsado axaadiidta sugan oo uu ka dhowrsado axaadiidta dadka quranka ay soo saarahayaan. Warkan aan sheegnay daliilka tusinhayaay calaa ana aladii kii qulnaa aan nidhi min haadaa kan warkiisa aan ka nidhi huwa isagu allaazimu, midka waajibka inuu yahay, duuna maa khaalafahu, wixii daba mara oo khilaafsan ahay inuusan ahayn, daliilka tusini qowlullaahi caza wajalla, qowlullaahi jalla dikruhu. Waddaliilu calaa dalika, arrinkaas aan sheegnay waxaa daliil u ihi qowlullaahi, ilaahay qowlkiisa weeye, jalla dikruhu, xusitaankiisu weynaaye, uu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu bimaa yajibu bihi aliimaanu, dadka rumeeyey wixii in la rumeeye u waajibay, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, faasiq hadduu idinla yimaado, binaba'in war, ruux faasiqii war hadduu idinla yimaado, rag iyo haween wuxuu yahayba, fatabayanuu, caddaysta. Dad baa dadka isku diroo kharibe, dad muslima intii lagu diraa dili, dhiig baad geli, wax badan baa iman. In jaa'akum faasiqun binaba'in, yaa ummad isku jabiye un sooma ah qurunkaa iyo fusaqada sooma waxa ummadaha isku wada jebinhaya. War dad fusaqii rag iyo haweenba waxay doonaya aadaan war hadday idin keenaan warkooda uun maqlay un hadhihine, fatabayanuu, caddaysta. Qiraa'adii kalena fatathabbatuu, war sugta, qumaati u sugta oo iska hubiya, yaa laydin degin. An tusiibuu, khashyata an tusiibuu, inaad ku dhacdaan cabsi aad ka qabtaan qowman qoom, inaydaan qoom ku dhicin oo aydaan dilin oo aydaan qafaalanin oo aydaan maalkoodii dhicin, bijahaalatin, xaalaad ku dheehan tihiin baadle marka aqoon la'aan iyo ogaan la'aan xaalkooda ay jaahil ka tihiin, qoom aydaan xaalkooda ka warhaynin, muslimnimadooda iyo iimaankooda iyo qurunkooda iyo fiicnada aydaan ka warhaynin, yaan la idin intii la yidhahdo qoladaasi waa gaala ama xunxun aad dishaan, halaageedaan ku dhaceyne, war wax iska hubiyaa. An tusiibuu, inaydaan ku dhicin darteed, qowman qoom, bijahaalatin, xaalaad ku dheehan tihiin xog ogaan la'aan, xog ogaan la'aan idinkoo ku dheehan, oo fa tusbixuu, marka aad ahaataan, naadimiina, kuwii qoomamooda, calaa maa facaltum, waxaad samayseen. Goor dad la dilay oo la yidhi waa gaalo kuwan la weeraray, goor dhiig baadle marka la galay, gool waay marka dad waay marka dhib badan la geystay, ay soo baxday dadkii inay muslim ahayn la leynahay. Wayna dhacday haddii wayna dhacday. War dhibkaa yeedaan ku dhacayna magacaanaba waxaanu leynayna islaamba ahay. In la kaadsado, la fiirsado yaa loo baahan yaha layidhi. Aayaddu marka waxay faasiqa warkiisa la boodina. Wa qaala, haddana Ilaahay wuxuu yidhi jalla hanaa'uhu, xuskiisu weynaaye iyo ammaantiisu wey, miman tardawna min ashuhadaa, fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. War laba nin makhraati gashada, haddii labadii nin la waayo, farajulun wamra'ataani, nin iyo booskii ninka kale oo laba haweena laysku kabay. Marka laba nin iska qaaday iyo haween iska qaada ma aha, kulli baad markaas miman ka mida tardawna aad ka raadi noqonaysaan min ashuhadaai ka mida, dad aad dayaanadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda aad raalli ka tihin oo dad qumanoo sugan ah, dad qumanoo lagu kalsoon yahay ah.
Wa qaala caza wajal, wa qaala Allah haddana wuxuu yidhi caza qaalib haye wajalla weynaaye, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Markaad wax furaysaan ama soo ceshanaysaan, wax maamulaysaan, war bal dad makhraati galeena, ashhiduu makhraati geliya, daway cadlin, laba cadli u saaxiiba, minkum idinka idin ka mida muslimiintii, laba caadil, laba caadil makhraati geliya. Keligiinuna ha iska marano ordaha iska noqonin. Fadalla wuxuu tusiyey markaa warkaa Ilaahay bimaa dakarnaa, waxaan soo sheegnay, min haadihi tantada al aay ee aayadaha, wuxuu Ilaahay baa marka hadalkiisaas inaga tusiyey anna khabara alfaasiqi, ruuxa faasiqa khabarkiisuu, saaqidun mid dhaca inuu yahay, hayru maqbuulin, oon la aqbalaynin. Waa aayaddii hore, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuudi. Wuxuu kaloo labadii aayadood dambe ina tusiyeen wa anna shahaadata hayri alcadli, rag iyo haween wuxuu dooniba ha ahaadee, ruuxaan caadil ahayn makhraati kiciisuu marduudatun, shahaadadaas inay tahay mid la radiyey oon la aqbalaynin. Waalkhabaru, khabarkiina, xadiidkii nabiguna, wa in faaraqa, haba ka dunaado oo ha faaruqo, macnaahu, macnaha khabarku, macna shahaadati, ilan shahaadada iyo riwaayadu kala labay ahaayeene, riwaayadu shahaadada haba khilaafsanaato, fii bacdi alwujuuhi, meelaha barhkood haba khilaafsanaatee, oo waa kala yidhaha hebel waa cadlu shahaado iyo hebel waa cadlu riwaayo. Hadda dumarkii baad cadlu riwaayo, ciyaalkii baad markaas cadlu riwaayo, waa kala odhanhaya baad markaas addoommadii cadlu riwaayo, laakiin cadlu shahaado ma ahayn. Meelihii cadadka iyo baad markaas la fiirinhayay ama dukuurada la fiirinhayay ama mae qaraabanimada, alla wiil aabbihii uma makhraati kici karo, riwaayadu saas ma aabbahay intaad ka werisa bulbulin weliba, laakiin aabbahay baa waxaale lama aqbalayna, ma ogtahay, waa lagu tuhmaysanhaye. Macnaha meelo badan ha ku kala dunadaan, laakiin inta badan faqad yajtamicaani, faqad xaqee, qad taqliiliya ha ka dhigin, taqliiliya ma noqonayso, inta badan way wada jiraanba. Faqad xaqiiqe yajtamicaani, way kulmahayaan, fii acdami macaanihima, macaanidoodii inta badan waaba kan soo maarta, acdami macaanihima way kulmahayaan. Faqad la arkay marka ma noqonayso, ilaa qadu taqliil kolkay mudaaraca gelayso taqliiliyi iyo waxay ahayd taxqiiqiya, taxqiiqiyada ka dhig. Marka wuxuu yidhi walkhabaru, khabarkii oo riwaayantii werinta ahayd, wa in faaraqa macnaahu macna alkhabari, khabarka macnihiisu waa werintii axaadiitu ka wadaa, macna shahaadati, makhraati kaca, ilan laba noo is haysata, kaale u makhraati kaca haddii lagu yidhaahdo, waayo maxaa tahay shaahid? Masale aad sheekha ay ka maqatay waayo marka axaadiis ood warinaysana waxaa tahay raawi. Marka isku mid ma aha shaahid iyo baad marka raawigu way kala duwan yihiin. Marka wuxuu ku yidhi khabarka macnihiisu shahaadada macnaheeda haba kala haba khilaafsanaado, haddaba marsan fii bacdi alwujuuhi, meelaha barhkood, meesha hadda shahaadadii tacadud loo shardinhayo, meesha tuhme laga cararhayo, meesha dadkan wada dhashaanoo ama waa jaru rafci ama waa dafcu dur la odhanhayo, waxaasoo dhan ama ma ahee la odhanhayo baad markaas waa ruux dumara. Ma gabdhaha intaan soo kaxayn odhan jiray kaali nikaxan makhraati u noqda, riwaayadii lama kala xigay, laakiin hadda waa kan Soomaal shahaadadii lagu kala duwan yahay. Marka meelahaasoo kale haba iskhilaafsanaadaane, faqad xaqiiqe yajtamicaani, way kulmahayaan khabarka iyo shahaadadu, fii acdami macaanihima, macaanidooda inta badan. Waa inuu ruuxu muslim yahay, waa inuu ruuxu mukalaf yahay, waa inuu ruuxu caadil yahay, ruux muru'adiisa ilaaliya waa inuu yahay. Mid walba ruux wuxuu sheegahaye makhraati kici ama uu warinaya daabidaha waa inuu yaho caadila. Marka waxaasoo dhan aad u firo badan kaas baad marka waa isaga mid buu yidhi. Id cille inay arrintu saa tahay, id cille eh kaana khabarulfaasiqi, faasiqa khabarkiisu wuxuu ahaaday hayra maqbuulin, mid aan la aqbalin, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda faasiqa xadiidkiisa lama aqbalo. Kamaa ana shahaadatahu, faasiqa makhraati kaciisa, marduudatun, shahaadadaas ay marduudo u noqonayso, cinda jamiicihim, ahlucilmiga dhammaan agtooda. Nin faasiqa waxna lagama wariyo, makhraatigiisana lama cuskado. Wadallat isunnatu, sunnada nabiguna waxay tusisay sala allahu calayhi wasalam, calaa nafyi riwaayati almunkari, khabarka munkarka ah ama mawduucaba ah oon la cuskan karin warintiisa baade marka aanfinteeda oo min alakhbaari ah baade marka munkarkii.
War khabarka munkarka ah in la wariyaay inay manfi tahay oo aan la ogolayn, sunnada nabiguna way tusisay wy, ka naxwi dalaalati alqur'aani, qur'aanku su u tusiyey oo kale, calaa nafyi khabari alfaasiq, faasiqa khabarkiisa inaan la cuskanin ee laga dhowrsaso qur'aanka ma sheegin, sunnaduna waxay tusisay. Waayo khabarka munkarka ahaa in la wariyo inayna sax ahayn ayadana oo laga dhowrsado, taasay tusisay ayaduna. Wa huwa kaasina marka sunnihii waa uu kuu sheega marka. Wa huwa sunnaha nabiga in kuu sheegina ee riwaayada munkarka inaan la warinin in la wariyo diiday, alaharu aharkii weeye, xadiidkii weeye, almashhuuru caanka la caan bixi, waa xadiidkii caanka cinda ahlihi, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Alaharu almashhuuru athaabitu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggiisa ka sugnaaday oo muxuu ahaa? Man xadaa canina wuu keeni doonaa musanifku, ila hadda gogoshii buu ku jiraay, xadiidka naftiisu keeni doonaa isagoo maxalsanadka haddana wuuba keeni doonaaba, haddana wuuba keeni doonaa, wuu soo wadaaba. Man xadaa, ninkii wariya, ninkii xadiid sheega, canii aniga xaggayga, bixadiiin xadiid, xadiidkaasoo yuraa lagu malagelinhayo ama yaraa uu u arkaya asagu annahu xadiidku kadibun inuu yahay been, fa huwa axadulkaadibiina, beenalyaasha mid ka mida wey, asagu isagoo beenalyaasha ku jira. Xadiiduu isleeyahay nabiga waa lagu been abuurtay, asagoon dadkii uga digaynin hadduu asna uu sheego, beenalyaashii abuuray mood lamid tahay lagu adigana. Waa nabiga waxa hadla calayh salaatu wasalaam. Marka nabigu muxuu meeshan ka caddeeyey? Waayo markaas haddii riwaayo xun ood og tahay inay xun tahay aad wariso, kuwii xumaa oo yacnii dhibkan keenay inay adiguna ka mid tahayba, been inay tahay adoo dareemaya haddaad sii sheegto. Marka xadiidka nabiga keliya khaas kuma ah, ogow arrintan meel walbaa saas. Waa dhibka inagu haysta Soomaaliya hadda, dhibka inagu haysta wey. Waxaan wariyaal laleeyahay, waxaan warbaahin laleeyahay, waxaan inkaar qabooyinka wax walba sheegahaya ah, waxaan qabaa'ish iyo qabyaaladda oo qurunka naga badatay ah. War aad og tahay inuu been yahay, war aad og tahay inuusan saa ahayn, waa ree hebel darteed iyo waad marka taageera darteed baad ama u raacaysa ama u rumaynaysa. Fiiri yaa u raa marka ruux waxaad og tahay inuusan sax ahayn haddaad sheegto, beenaalaa tahay, kii soo alifaad lamid tahay, waa ka waad kor taagan tahay, daliilkeeda waad kor taagan tahay. War inuusan run ahayn aad ogtoo dareemayso haddaad ummadda u sii gudbiso, beenaalihii keenay adigu isku mid baatiin, beenaalihii keenay oo ummadda adiguna mufsid ummadda wax ka fasaadinaya oo beenaalayaashii ka mid a oon makhraatigiisa la cuskan karin baad noqonaysaa. Ogow, muru'adaadu way dhici. Wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: man xadaa canii, ninkii aniga wada marka iga xadiid sheega oo xadiid iga tabiya, bixadiiin xadiid buu iga sheegay, xadiidkaasoo yuraa lagu malagelinhayo ama yaraa uu ku og yahay annahu xadiidku kadibun been inuu yahay, nabiga lagu been abuurtay, fa huwa kaasi axadulkaadibayni, labadii beenaalayaal mid ka mida wey, ama axadulkaadibiina, beenaalayaasha wax odhanhaya mid ka mida weeye, kaadibiintu ka mid yahay asagu. Tiibuu kuu caddaynaya fiiraad. Haye, sanadkiibuu kuu bilaabay sheekh Imaam Muslim, iska jir. Wa qaala alimaamu Muslim, Imaam Muslim baa wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiid sheegay Abu Bakr bnu Abi Shaybata Cabdullaahi bnu Muxamed, sheekhaygii Abu Bakr bnu Abi Shaybata. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakrin: xadaanaa Wakiicun, Wakiic baa noo xadiid sheegay buu yidhi, Ibnu Jaraax, can Shucbata. Wakiicna bade Shucba yuu ka warinhayaa, Shucbata bnu Lxajaaj, Shucbatu Shaki ninkii la odhan jiray, can ilxakam ibni Cutaybata, Xakam ibni Cutayba asna ka tabinhayaa. Mucancanadu kolkay mudalis ka timaado unbaa la diidaay, haddase baad waxa simaac o dhan baan ku wada sugane. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, waa rag wada ajilada, wada ajilada sanadyada ugu xooga badan bay ka mid yihin. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla asaguna uu ka sii tabinhaya, can Samura, saxaabigii waa ka, can Samurata bni Jundubin, Samurata bni Jundub asna uu Cabdiraxmaan ka qaadahayo. Taxwiilu sanad, sanadkii buu joojiyey. Sanadka inuu xagga hore aflaaqo ka leeyahay oo xagga dambe isaga yimaadaan baa asala, oo intuu Imaam Muslim sanadkan soo kaxeeyo oo sheekh meelahana ku keeno Oo uu joojiyo oo haddana soo bilaabo rag kale, yaa hal sheekhoy wadaagaan isugu keeno. Marka kuwii hore kolkuu soo kaxayo meesha yuu xaali ahay, waan wareegay iska jira, kale aan soo kaxayno meesha isugu keeni. Meeshu waa darmi, laba waddo meel iskaga soo daraan, majmac ama laba laago ama laba tog isaga soo daraan oo kale, taxwiilu sanad taasaa horta badan. Waxaa kaloo dhacaysa inay baad markaas ay xagga hore oo xagga dambe kula gudaan, kolkaas shaahid bay soo noqonayaan. Kollaba nabiga waa la isugu iman alayh salaatu wasalaam ka kore, laakiin in xagga dhexda lasaga yimaado taasaa badan. Kolkol baa marka ay aflaaqadu xagga dambe noqon, xagga hore ahayn. Kan oo kale hadda waa ka xaa taxwiilu sanad. Wa qaala alimaamu Muslim baa wuxuu hi xadaanaa Abu Bakrin wa Abi Shaybata aydan. Kii horena asagun baa warinaysa maarti aada yaidu aydan. Waayo markaas lagu noqoy ninkii markaas Abu Bakr ibnu Abi Shaybata ii wariyey. Qaala xadaanaa Wakiicun, waa isla sanadkii hore soo maarti, can Shucbata wa Sufyaan baa ku lamaan maanta Shucba soo maarti wa Sufyaan kilaahumaa labadooduba can Xabiibin. Hadday iskhilaafeen soo maarti badlay aflaaqadii xagga dambay noqotay. Saan kolka hore idiin sheegahay inay inta xaggaas usoo socdaan ay meesha u yimaadaan bay ahaan jirtay. Hadda maya, asagoo sanadkii xaggaa usoo socdo kolkuu dhexda joogo bay laba waddaa kala boodday, ila meesha midna waa isaga dar, midna mugta waa kala baxay. Hadda gadaal bay ka kala boodeen, laakiin kolla isku soo noqon doonaan. Hadda nabiga waa lasugu imanaya, laakiin hadda way gadaal bay ka kala boodeen. Can Xabiibin, meeshii Shucbe markii hore uu ka qaadahayay Xakam soo maaragti, Xakam ibnu Cutayba oo asaguna Ibnu Abi Leyla uu ka qaadahayay, hadda Shucbe iyo Sufyaan Thawri oo ku soo biiray, kilaahumaa can Xabiibin. Waa la garab maray soo marta Xakamkii dhan kale can Xabiibin can Maymuun ibni Abi Shabiibin. Waayo marka can Ilmugiira nabigun baa la sugi shaahid, laba xadiis isu shaahiday noqdeen. Marka waa laba kale xadiid ilaa mutaabacada kolkii hal saxaabi, ila ninka xadiidka leh ee saxaabiga ah wax nabiga ka warinaya, xadiidka isagaa loo nisbeeya. Waa xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas, waa xadiidka Anas baa la odhan. Haddii raggan kale warinaya ay meelo isku khilkhilaafaan ama meelo isugu yimaadaan, riwaayaadka la yidhahdaa xadiidka riwaayadihiisa la odhan, waa la isu mutaabacaynoo waa la isu soo kulkulminoo xadiidku intaasoo riwaaya, intaasoo duruq buu leeyahay lagu leeyahay. Haddiise xadiidkan isla xadiidkii saxaabigan iyo saxaabi kale, sida hadda aan kor taagana kale, Samurata bnu Jundub iyo Muqiirata bnu Shucba, xaggan horese ama lasoo wada socdo ama ha loo kala baxee, isu shaahid buu noqonay. Marka mutaabaco iyo riwaayo iyo lama odhanayo, waa laba xadiis isgarab socota oo xadiiu Samurata bnu Jundub iyo xadiiu Muqiira bnu Shucbata oo isu shaahida wey, makhraati isu ahbaad. Marka laba shaahid buu isaga dhigay soo maarti. Xagga hore sanadku soo socday, xagga dambe aflaaqa ka yeeshay, laba xadiioo isu shaahida yuu ka dhigay. Lakin hadda nabigaa la isugu iman sala allahu calayh wasalam. Can ilmugiirata bni Shucbata qaala, labaduba marka waxay yidhaahdeen labada saxaabi, labadii saxaabi Samuro iyo Mugiira, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dalika. Hore kuu soo sheegay. Waxaa haaliba oo sida inta badan baad marka ay wax ku socdaana intii sanadka la soo taxo in matnigii ayar lagu dabaqo. Marmar bay dhici kartaa inaa intii matniga la hormariyo sanadkii baad marka dambe, waa sidan hadda sheekhu yeelaa kale, intuu man kadaba ala waayo markaas waayo man xadatha canii bixadiiin yaraa annahu kadib fahuwa axadulkaadib, intuu kuu soo sheegay matnigii buu sanadkii raggii laga wari oo waayo markaas laba saxaabi uu kuu sheegay, kiibuu gadaal ka taxay. Marka xadiidku marka waa xadiidkaa saxiix. Qaala rasul lah sal ly slam dalika, xadiidka hadda aan soo maraynay. Marka xadiidkan marka muxuu tusiyey? Wax beena inaan la warin karin, xadiid munkara inaan la warin karin. Waxaad is leedahay ma sugno inaad ka dhowrsanaysaba, taasi waa taa. Baabu takhliidi alkadibi, beenta la adkaynteeda calaa rasuullah lagu been abuurto sala allahu calayh wasalam. Dadku kala darane Nebi Moxamed in lagu been abuurto, inaad ruux kasta ama sheekhayga ama cid ku been abuurto, kollaba waxay noqonaysaa uun dembi kabiire ah. Laakiin inaad nabigii ku been abuurato sala allahu calayhi wasalam, sharciga waxyiga waayo markaas asagii uu ku socday oo wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa ah, warkiisu waxay inaad markaa isagaasaa yidhi waxyi weeyaad leedahay, ogow, ilaad ku been abuuratana way ka dhalanaysaa, ilaad ku been abuuratana way ka dhalanaysaa. Marka been abuurashada nabiga lagu been abuurtay sala la slam xataa laga aqbali maayo. Hal mar ruuxu xadiid uu ogyahay asagoo nabigu dhihin asagoo sheegay, in badan waxaa dhacdaa Macnaha aharada waayo culimada iyo waay xigmooyinka iyo nabiga asaali in la yidhahdo waa laga fiirsadaa, waa khatar inteeda laeg. Marka hadduu ruuxa dee ku kalsoon, laakiin in hadduu u kas u camdiyo, dib dambe warkiisa lama aqbalahay. Alla waan toobad keenay, maalinkaan waan khaldamay, alla ilaahayow, weligaana wardi, weligaana waxa samee, lagaama dhegaysanayo. Nabi Maxamed hal mar adoo ku been dil ar sala Allahu alay wasalam, warkaagoo dambe waa eber wey, ka samir wey, lama dhegaysanayo warkaaga. Wax kasta akhri, Tawreed, Injiil, Zabuur, Furqaan akhri, lagaama dhegaysanayo. Nabi Maxamed nin adoo soo markuu been abuuran la arkay sala Allahu alayh wasalam. Wa qaala Imaam Muslim: xadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shayba, waa ninkaad garanaysaan hadda la soo sheegay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Gundarun Moxamed ibnu Jacfar Libaaxi, sheekhiisa Ibnu Jurayj baa mar uu waxoogaa uu anaaqa meel uu yimid oo axaadiid uu warwarinaya, Xasan ka tatabinaya, yaa lagu bushiyey. Culimadii meesha kolkay ku bushiyeen yuu Maxamed ibnu Jacfarku asagoo bushiga xadiidka lagu bushiyey yuu show hadee dad ma ogtahay uu kala hadal badan, kala dhaqaaq badan, yuu show ha hadalka badiyo, arnaga aamus buu qundariyo rabshoolayow naga aamus, meeshaasi kaga dhegtay, rabshoolayow naga aamus buu yidhi. Sheekhiisii waa war rabshoolayow naga aamus buu yidhi. Maana xadaanaa Qundarun, marka kii baa ku dhegay rabshoole baa camal. Xadaanaa Qundarun, Qundar baaba markaas noo xadiis sheegay buuri Moxamed ibnu Jacfar. Xadaanaa Qundarun Muxamed can Shucbata, Shucbata bn Xajaaj libaxna haddaan soo maraynay. Xaa taxwiilu sanad fiir hadda marka Abu Bakrin, Abi Shayba, Gundar can Shucba, saddexdaas taa soo ma aragtid. Wa qaala Imaamu Muslim baa xadaana, macnaha xaadu min ataxwiil baa laga keenay, xawil baa laga keenay, saxa laga keenay, alxadiid baa laga keenay, waxay dooniba ha ahaato, macnaha meeshaad ku istaagiya darmida umay kutusinaysaa. Wa qaala Alimaam Muslim: xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna, way ka duwan yahay soo maartid, rag kaleu ka bilaabay. Xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarin, Muxamed ibnu Bashaarin waa ragga ajiladaha. Qaala labaduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar, Qundarkii wey soo maartid magaciisa. Imaam Muslim fiir hadda dadaalka uu dadaalahayo, dadaalka uu dadaalahayo. Abubakr bnu Abu Shayba wuxuu yidhi Qundar, laqabkii buu cabiray, Qundar baa ii xadiis sheegay buui oo Shucbuu ka sheegay. Moxamed ibnu Muhana iyo Moxamed ibnu Bashaara, Moxamed ibnu Jacfar baa noo xadiis sheegay buui. Intuu saddexdoodii isku qabto muuna odhanin, waayo markaas xadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shayba wa Muxamed ibnu Muhana wabnu Bashaarin qaaluu waxay dhahan xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar, ila waa isla Qundarkii, muuna odhan. Nin waliba wuxuu ilaalinaya cibaaradii ragga dadaalkay ku jiraan fiiri. Ninna laqabkiibuu ugu wariyey xadiidka sheekha ugu soo sheegay, labadanna magaciisa markaasuu kala duway. Waayo Abubakr ibn Abi Shaybata wuxuu yidhi Qundur oo Shucba, labadanna waxay yidhaahdeen bade Moxamed ibnu Jacfar oo Shucba ka qaadi. Waliba kii hore waayo waxayba ahayd can Shucbata kuwani, waayo markaas can Shucbata soo maarti kan xadaanaa Shucba, laftu taxdiid ay kuwana caddeeyeen. Midoo marka maanta waa kee? Waaba sheekha labaadee, waayo marka Imaam Muslim Muxamed, waayo markaas Abubakr ibnu Abi Shayba, Moxamed ibnu Muhana, ibnu Bashaar yaa waxay ku kulmahayaan Gundar ama mee Moxamed ibnu Jacfar, darmida waaba intaaba. Qaala xadaanaa Shucbatu, inta dambe xadiidku wada socdaa, can Mansuurin ibnu Muctamir can Ribciy bni Xiraash, ninkii mukhadramka ahaa, annahu mukhadramka waa ragga aad waxoogaa meelaha barhkood aad dadku kale ayaan badane, nin Nebi Maxamed soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam oo rumeeyey oo asagoo le baad marka aan weli arag dhinta uu nabigu ka dhintay baa la yidhaahdaa. In yar baa ku nuur nubuwadii in yar bay kaga fakatay. Rag waxaa jira intay nabiga rumeeyeen iyagoo soo aaday dhexda soo socda geerida nabiga loo sheegay, cakuye cakuwey magdaas maaragta geeri nabiga loo sheegay. Mukhadramiinta raggi le marka waa rag noocaas. War taabiciinta lagu dari ma waxaa lagu dira saxaabada? Waxaa loo badan yahay taabiciinta lagu dari, laakiin hadda waa ragga ajillada waaweyn, mukhadramiin baa la yidhaahdaa. Nin Nabi Maxamed oo nool intuu soo gaadhay u caqliyey, rumeeyey, asagoon arag weli la kulmin, Ilaahay baad marka uu oofsaday. Intaa keliya nuurnubuwadii baad la kulanki liqihii basaa uga dhinnaa. Raggaasaa mukhadramiin la yidhaahda. Can Ribciy bni Xiraash annahu Ribciyi baad samica wuxuu maqlay Caliyan, Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu. Sayd Cali buu maqlay baadle marka khaliifkii yakhdubu xaaluu khudbo aqrinaya Sayd Cali radia allahu canhu. Qaala baadle markaa Sayd Cali baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa takdibuu calaya, war dad yahow aniga haygu been abuuranin, war dad yahow aniga haygu been abuuranin. Fainahu shaniya xaale man yakdib calaya, aniga ninka igu been abuurta, yeliji naar, naar buu gelaya, naar gala wey ninka aniga igu been abuurta. Waa ciyaar maaha. Diinta Islaamka o dhan waxyigii ninku tumanaya khaldahaya wey, diintii o dhan ninku tumanhaya wey. Walidaa baa xataa iska daaye shaydaan nabigan isku soo shabaho loo diiday oo la yidhi haddaad adoo jiifa aad Nabi Maxamed ku manaanto, waa u Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, fa ina shaydaana laa yatamahalu bi. Marka adoo soo jeeda inaad tidhahd baa nabigaas ayidhi oo beenala aad tahay, subxaan Allah, naargale danbaad ugu eg tahay ba, naargale danbaad ugu eg tahay. Fainahu shani xaala man yakdib calaya, ninkii been abuurta, yeliji naar. Waa xadiidka rag badan horta xadiidka ugu mutawaatirsan baa lagu daray axaadiidta. Xadiidka haddii xadiid mutawaatira oon sixadiisa laga hadli karin sida aayadaha Qur'aanka ah, sida aayadaha Qur'aanka oo kale, kow xadiidkan nambar 1 buu ka yaallay inta saxaabiya nabiga ka soo qaaday farahooda 70meeyo. Marka rag badanoo saxaabadii ka mida marka iyo culimadii kaleba yaa xadiidkan axaadiidta nabiga warintoodii yuu sabab ugu noqdaa. Nin wali warmaad Nabi Maxamed ku been abuurataa. Waa ku odhan jiray bal Asmaci, inaan naxwi iyo cilmu luqa barto waxa igu kadeeday xadiidkan u ahaa. Oo waa maxay? Nebi Maxamed wax ma laaximin jirini. Haddii aniga oo naxwadii iyo luqadii aqoonin xadiid baan aqriya aan idhaahdo, waan laaximin, Nebi Maxamed nin ku been abuurtaa noqonaya. Marka luqada inaan iska dhiso yaan nabiga ku been abuuranin. Nebi Maxamed laaxinlow ma ahaan jirin, laaxinlow ma ahaan jirin. Waa taa ka igu keenay wey odhan jiray. Marka rag badan oo saxaabadii ka mid ah yaa waxay yidhahdeen: aabba, maxaad u warin laadahay? Maxaad nabiga waan sida Zubayr ibnu Cawaam kale, nabiga waan laazimi jiray, laakiin nabigaan ka maqlay ninkii igu been abuurta. Mar saa darteed baa marka xadiidka xakamaynaya: laa takdibuu calaya fainahu shani xaale man yakdib calaya yaliji naara, naar buu geli baa. Wa qaala imaamu Muslim, imaam Muslim baa wuxuu yidhi: xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ismaaciilu, yacni ibnu Culaya, yacni macnaha sheekhiisuu inuusan nisbada ugu darin waa meesha laga fahmay bay yidhahdeen. Imaam Albukhaari inta badan huwa ibnu Culaya sidan oo kale camal huwa geliyaa, imaam Muslimna yacnibu inta badan isticmaala. Marka in wax la caddeeyo la tacriifiyana waa la dooni, in la is-ilaaliyana waa la dooni. Hadda hadduu iska odhan lahaa xadathana Ismaaciil ibnu Culaya, sheekhiisi Ismaaciil ibnu Culaya uusan dhihin, wuxuu noqonaya nin wax ku darsaday, meeshaasaa uu iska ilaalinaya. Xadathana Ismaaciil yacni ibnu Culaya sida ku kala mehe baad ninkii libaaxa ah wiilkiisa baad Ibraahim Culaya muctasiliga kaa dhibka badnaa oo Imaam Shaafici raggu aad uga degi jira, war waa daalun oo way dadka dhumin haya. Ibraahim ibnu Culaya wey kaas, kana waa Ismaaciil, waa abihi Ismaaciil ibnu Culaya, kaasaa mufsid ah oo aad looga digaa oo muctasili ahee. Kani waa muxadidkii weynaa, faqiih ahaa, waraca libaax ahaa weeye, warac ahaa, waraca ahaa. Yacni baad ibna Culayat, ibna Culaya waa hooyadii, ma jeclaan jirin baa le sheekhu. Waxay ka soo tabiyan culamada barkood haddii ibna Culaya ninka yidhahda wuu ixanta nima in hooyadii loogu abtiriyo aabbaha lagu ama jecla moogtahay. Shuhraa jirta marka, shuhro way jirtaa oo hooyadii baa mashhuur iyaduna ahayd, shuhradaasaa marka cajiib ah. Yacni ibna Culaya can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Anas bni Maalik khaadimkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, annahu Anas qaala wuxuu yidhi: inahu shani xaale, Anas bnu Maalik baa dhihi, inahu shani xaale layamnacunii, waxaa ii diidahaya, an uxadiakum, inaan idiin xadiid sheego, xadiian kaiira, axaadiid badan inaan idiin sheego maxaa ii diidi, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: man tacamada calaya kadiban falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidkii horuu shaahid u yahay somaarag xadiidkii Sayid Cali haba kala dunaadaan waa isku macno, lafdiga haba ku kala dunan laakiin waa isku macno. Man tacamada, ninkii u qastaa, waayo calaya, waayo kadiban calaya, been abuurasho aniga uu igu been abuuranhayo.
Ninkii u qastaa falyatabawa, ha diyaarsado, wuu diyaarsade maqcadahu. Falyatabawa bimacnaha tabawa'a, wuu diyaarsaday, maqcadahu makaanu fadhigiisi, min annaari, naarta meeshuu ka degi lahaa waa diyaarsaday. Naartuu xaadhay. Ila nin waliba maqcad jannaa, maqcad naara sugi. Ruux walbo innaga inaga mida meel naar oo loogu talagalay hadduu xumaan sameeyo iyo meel janno oo loogu talagalay hadduu wanaag sameeyo, ninkaasi meeshii naarta loogu talagalay nin hagaajistay wey, meeshuu si fiican u gogladay, u diyaarsaday wey. Falyatabawa maqcadahu min annaar. Wadaadada barhkood baa waxay yidhaahdeen mufsidiintu bay ka mid noqon hayaan, in badanna sameeyey. Waxaa ka mid a rag qur'aankao dhan suuradihiisii axaadiis mawduucaada wada dejiyey. Ninkii suurad heblaayo aqriya intaasoo ajir buu ka heli, ninkii suurad heblaayo aqriya intaasoo shar baa laga ilaali, ninkiibooda marka sida ninkii nabiga calayhi salatu salaam saa ugu salliya intaasuu ka heli. Oo waa maxay? Waxay yidhahdeen nabigu wuxuu yihi man kadaba calaya, nabiga maanaan ku been abuuranine, waan u been abuuranay dheheen. Nabigaan dadka jeclaysiinay, qur'aankaan dadka jeclaysiinay. Marka waa war faasid ah, war xadiidka ka fakinhaya ma noqon, goodiga xadiidka war ka fakinhaya ma noqon warkaas. Sinaba in nabiga u been abuurata ma aha. Nabiga waan u been abuurtay, maxaad ugu been abuuran? Xaqaa ku filan nabiga alayh isalaatu wasalaam. Warkaasi war may suuragal maaha. Wuxuusan nabigu sheeginba haddaad tidhaahdo way kugu filan tahay. Wanaag baan uga jeeda kuma anfacayo. Wanaag iyo xumaan midnaba nabigu wuxuuna dhihin ha dhihin wuu yidhi. Falyatabawa maqcadahu min annaari. Wa qaala alimaamu Muslim, imaam Muslim ba wuxuu yihi xadaanaa Muxamed bnu Cubayd Algubariy qaala xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax can Abi Xasiin can Abi Saalixin can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu waa shaahid kale soo maarti. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi man kadaba calaya, ninkii ani igu been abuurta, mutacamidan xaaluya isagoo u qastahaya, kas u yeelhaya, khada gafku waaba meeshiise, falyatabawa, ha diyaarsado, bimacnaa tabawa'a wuu diyaarsaday, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaar, naarta meeshuu ka degi lahaa ninkaasi wuu u gogol dhigtay baad wuu xaadhay meeshuu naarta ka degi lahaaba. Xadiidka horuu shaahid u yahayba, Allahna ilaaliyo. Wa qaala alimaamu Muslim ba wuxuu yihi xadaanaa Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Numayr, Muxamed ibni Cabdilaahi ibni Numayr qaala wuxuu yihi xadaanaa abi Cabdullahi ibni Numayr, aabbahay oo Cabdullahi ibni Numayra waan ka xadiis sheegay. Qaala ibnu Numayr baa wuxuu yidhi, qaala ibnu Numayr baa wuxuu yidhi xadaanaa Saciid ibnu Cubaydin qaala wuxuu yidhi waay marka Saciid xadaanaa Caliy bnu Rabiica annahu Caliy bnu Rabiica qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan imid almasjida, masjidkii Kuufaad baan imid buu yidhi. Walxaal almugiiratu, Mugiiratu bnu Shucba, saxaabigii jaliilka ahaana, amiirulkuufa, Kuufa uu amiirkeedii uu yahay. Inuu masjidku masjid nabiga unsan ahayne kan Kuufa waay laga wado baad ka dareemaysaa. Ataytulmasjida, masjidkii Kuufaad baan imid. Walxaal almugiiratu, Mugiiratu bnu Shucba, amiiru lkuufati, Kuufa amiirkeedii uu yahay baan imid. Qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Rabiica, faqaala almugiiratu waa marka wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu leh rasuulku ina kadiban, been calaya la igu been abuurto aniga, laysa ma ahaanin ka kadibin calaa axad. Ruux kale in lagu been abuurto lama ogolo, laakiin lama sinno beenta aniga laygu abuurtay been ruux kale lagu abuurtay lamid maaha, ilan tan waxyigii baa lagu khaldahayaa. Faman kadaba calaya, aniga marka ninka igu been abuurta, mutacamidan xaaluya isagoo u qastinhaya, falyatabawa, ninkaasi waa diyaarsaday maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka degi lahaa ninkaasi si fiican buu gogosha u dhigtay. Haye. Wa qaala imaamu Muslim ba haddana wuxuu yidhi xadaanaa Caliyu bnu waayo Xujri Asacdiy qaala xadaanaa Caliyu bnu Mushir qaala xadaanaa Muxamed ibnu Qaysin Alasadiy qaala xadaanaa Muxamed ibnu waayo Qays Alasadiy can Caliy bni Rabiicata Alasadiy. Sanadkii hore ku dhacay waa ka darmidii majmacay xadiidka darmidii waata ilaa xadiidkii hore wax la soo wadaba waayo markaas Cabdullaahi bnu Numayr, Saciid ibnu Cubaydin, Caliy bnu Rabiica Yaa Muqiira ka qaaday, soo maarti? Hadda Caliy bnu Xujri waayo Caliy bnu Mushir, Muxamed ibnu Qays, Caliy bnu Rabiica lagu soo dhacay, soo maarti? Darmida xadiidka waa ka marka can Caliy bni Rabiicata Alasadiy, waayo can Ilmugiirata bnu Shucba can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, waa yahay bimilihi. Wuxuu noo xadiis sheegay xadaanaa Caliy bnu Xujr Alasadi bimilihi, bimili xadiidi Saciid ibni Cubayd. Ilaan ninkan la yidhaahdo Muxamed ibnu Qays Alasadiyi yaa wuxuu mutaabacaynhayaa oo isku sheekh yihiin ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Cubayd. Kaa hore waa mutaabaca la raaci, kan dambena waa kii raacahay. Marka xadiidka kii hore la raacahayay yaa loo celinaya. Bimilihi, bimili xadiidi Saciid ibni Cubayd buu sheegay ninka la yidhaahdo Muxamed ibnu Qays. Xadiidku way markaas Caliy bnu Rabiicata uu Saciid ibnu Cubayd ka qaaday mid lamida yuu kana ka qaaday oo Muxamed ibnu Qays uu ka qaaday asaguna bad Caliy ibnu Rabiica bimilihi. Walam yadkur, marka ma sheegin Muxamed ibnu Qays kan dambe. Walam yadkur Muxamed ibnu Qays kan dambe ma sheegin ana kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin. Intan way ka maqan tahay man kadaba calayadii dambe intaasuu la wadaagaa oo uu ku raacaya, mutaabic ku yahay. Baabu nahyi, wallah subxana wa tacala aclam.